Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii kugu horreysa oon soo booqato, waxaa kaa codsanaa in aad nagu soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Waxaanu ku soconaa waddadii aad ku gaari laheen 5K oo subscribe. Ka mid noqo asxaabta nagu xiran ee buuxisay 5K. Dhacdadeenii maanta: sanadkii 1975-tii, George Lutz iyo Keith Lutz waxay ka tageen magaalada New York oo waxay u guureen guri weyn oo cajiib ah oo ku yaala 112 Ocean Avenue ee magaalada Amityville. Gurigan waxa uu ahaa mid ka mid ah guryaha ugu qaalisan ee magaalada, oo ahaa guri weyn oo baaxad leh, agagaarka cagaaran iyo muuqaal qurux badan oo bannaanka ah. Si kastaba ha ahaatee, gurigan wuxuu lahaa taariikh aad u xun oo aan si fudud looga soo kaban karin, kadib markii uu Ronaldo DeFeo uu dilay waalidkiis iyo shan ka mid ah walaalihiis oo nafta dhaafiyey. Sannadkii 1974-tii uu nafta dhaafiyey waalidiintiis iyo shan ka mid ah walaalihiis. Gurigu wuxuu noqday mid ka mid ah guryaha ugu xun ee loo aqoonsaday inuu ruux yahay ama loo aqoonsaday guri ay ku nool yihiin ruuxaan ama jiniyo. Markii qoyska Lutz ay go'aansadeen inay gurigan ku guuraan, waxay muujiyeen xiisaha ah in guri weyn oo degan ay heleen, ayadoo aan si dhab ah u fahmin waxa ka dhici doona guriga. Markii qoyska Lutz ay u guureen guriga, ma aysan ogeen inay ku jiraan meel aan caadi ahayn. Dhacdooyin naxdin leh oo ruuxi ah ayaa bilaabmay kadib markii ay guriga degeen. Waxa ugu horreeya ay la kulmeen ayaa ahaa heerkulka isbeddelaya. George Lutz iyo Keith Lutz waxay ka sheegeen inay dareemaan qaybo ka mid ah guriga oo aad u qabow, xitaa marka aysan jirin sabab muuqata oo u keenta qabowgaas. Marka laga hadlayo qolka fadhiga, waxay si degdeg ah u arkeen in heerkulku isbeddelo, iyagoo markii hore dareemayay heerkul aad u kulul, kadib si dhaqso ah uu u noqday mid aad u qabow. Waxay dareemeen xanuun iyo cabsi aan la sharxi karin, taas oo muujinaysa shaqo aan caadi ahayn oo gudaha guriga ka jirta. Inta ay qoyska Lutz ay ku sugnaayeen guriga, waxay bilaabeen inay maqlaan codad iyo dhawaaqyo aan caadi ahayn. Waxay si gaar ah u tilmaameen inay maqleen dhawaaqyo alwaaxda ka soo baxaya, sidii mid dhulka hoostiisa ka soo jeeda ama alaabooyin oo dhaqaaqaya iyadoo aan cidna taaban. Waxaa kale oo jiray dhawaaqyo la mid ah karkarinta ama gacmo dhagax ah oo soo socda dhulka, ayadoo aysan jirin cid aragta ama socodkaas qofkuu yahay cid sheegi karta, taasoo ka dhigtay guriga mid shaqo ruuxi ah leh. Qoyska ayaa tilmaamay in dhawaaqyadaas aysan ahayn kuwo caadi ah, maadaama ay ku yimaadeen saacado kala duwan oo habeen iyo maalin ah, ayadoo aysan jirin cid aragta qofka soo socda ama dhawaaqyadaas ama waxyaabahaas dhacaya cid aragta, keliya way maqlaan. Dhowr maalmood kadib, George Lutz ayaa sheegay inuu arkay muuqaal ruuxi oo ka dhex muuqday guriga. Mararka qaar wuxuu arkayay hadhka qof aan muuqan ama shakhsiyo aan caadi ahayn oo ku dhex yimid guriga. Waxaa kale oo jiray sheekooyin ka hadlaya muuqaalka gacmo la'aanta guriga, sida qof ama shay ka dhigay gudaha guriga inuu ku turjumayo xog ka baxsan awoodda caadiga ah. Marka la sheego dhacdooyinka ugu cabsida badan ee ka dhaca guriga Amityville, kuraas iyo miisas ayaa dhaqaaqay iyadoo aan cidna taaban. Kuraas iyo miisas ayaa si aan la sharxi karin u dhaqaaqay oo u muuqda kuwo u socda meelaha aan la filaynin. Keith Lutz ayaa tilmaantay in mararka qaar ay aragtay miis oo ka dhaqaaqay mid ka mid ah qolalka sare ee guriga, ayadoo aysan jirin sabab muuqata oo sharxaysa dhaqdhaqaaqooda.
Waxaa sidoo kale jiray shakhsiyo la sheegay inay ku dhacaan gubashada gudaha guriga, oo loo arko inay ka turjumayso ruuxyo ama xogyo aan caadi ahayn ay la socdaan guriga. Si kastaba ha ahaatee, sheekada la soo bandhigay waxay ahayd mid si xowli ah ugu muujinaysa in gurigu uu ahaa mid ruuxi ah oo uu leeyahay ruuxyaal xun oo ku dhex nool. Markii dhacdooyinka ay sii kordheen, waxay qoyska Lutz ay go'aansadeen inay si degdeg ah uga baxaan guriga. Waxay sheegeen inay awoodi waayeen inay sii joogaan, iyadoo cabsi iyo walbahaar badan uu ku hayay, taasoo ka dhigtay inay ka tagaan guriga kadib 4 bilood oo culays iyo cabsi leh. Tani waxay ahayd go'aan aad u adag, laakiin waxay ka dhigtay inay ka baxaan xaalad culus ee ay ku jireen. Kadib markii qoyska Lutz ay ka baxeen guriga, waxay qoreen buugga The Amityville Horror, kaasoo soo baxay sannaddii 1977-dii. Buuggan waxaa ka muuqday sheekada cabsida leh ee qoyska Lutz ee guriga Amityville. Buuggaas ayaa noqday best seller, waxaana laga sameeyey filim caan ah oo ku salaysan sheekadaas, kaasoo soo baxay sannadkii 1979-kii. Filimkaas ayaa si weyn u caanbaxay, wuxuuna muujiyey dhacdooyinka aan caadiga ahayn ee ka dhaca guriga, ayadoo cabsi iyo naxdin uu ka muuqday si muuqaal ah. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa ka shaki qaba xaqiiqada dhacdooyinka. Cilmibaarayaal badan ayaa sheegay in waxa la sameeyey ay noqon karaan hal abuur ama buunbuunin la sameeyey si loo kasbado xiisaha dadka. Waxaa jiray warbixinno ka soo baxay dadka yaqaana guriga, kuwaasoo ku dooday in guriga aysan jirin wax calaamado ruuxi ah oo la xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale jiray dad ka soo horjeeda sheekada, waxayna ku adkaysanayaan in dhacdooyinkaas ay yihiin kuwo la sameeyey si loogu faafiyo warbixinta. Sheekada Amityville Horror ayaa noqotay mid si weyn loogu hadlayo. Guriga Amityville iyo dhacdooyinka qoyska Lutz waxay sii ahaanaysaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu naxdinta badan ee laga sheekeeyo. Inkasta oo aysan jirin caddayn rasmi ah oo muujinaysa xaqiiqada dhacdooyinka, sheekadaas waxay noqotay mid lagu tilmaamo mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan ee la xidhiira guryaha ruuxiga ah. Sheekadaani waxay weli sii ahaanaysaa mid caan ah, iyadoo laga sameeyey buugaag iyo filmaan, waxayna noqotay dhaxalka hadlaya ruuxiga, naxdinta iyo argagaxa guryaha. Waxay ka dhigtay dadka inay ka hadlaan su'aalo ku saabsan ruuxyada iyo guryaha xun, waxayna noqotay sheeko caan ah oo weli laga hadalhayo adduunka. Haddaba waa su'aale, adi maxaa ka aaminsan tahay sheekada ruuxiga ama sheekada jinniyaha ama sheekada guryaha cabsida leh ama sheekada la dhahayo gurigan cabsi cabsi waayo, ruuxaana ka buuxdo? Markii lagu dhaho, maxaa ka aaminsan tahay dhacdooyinkaas ama inuu jiro ruux? Maxaa ka aaminsan tahay? Fikirkaagu waa inoo muhiim. Dhacdadan dhacdo lamid ah intaa dib ugu kulmayno, tan iyo kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.